Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 59 baynu insha allahu tacaala ka bilaabi doonnaa. Allah waxa uu yidhi: wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Wa cindahu, Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugan, laa cinda ghayrihi, mafaatixu alghayb, yacnii khasaa'inta khasnadaha ghaybka ayaa Ilaahay agtiisa ahaaday. Laa yaclamuhaa ilaa hu, laa yaclamuhaa ma oga mafaatixu lghaybka ilaa huwa, Allah mooyaane cid kale ma oga. Allahoo qura ayaa og. Wayaclamu maa fi lbari waalbaxr. Wayaclamu, Ilaahay waa og yahay, maa fi lbari, waxa berriga ku sugan, waalbaxri, iyo waxa badda ku suganba Ilaahay waa og yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Wamaa tasqutu, ma dhacdo, min waraqatin, caleeni ma dhacdo, ilaa yaclamuhaa, inuu Ilaahay og yahay mooyaane. Xaal axwaasha ka mida ma dhacdo xaaluu Allah og yahay mooyaane. Walaa xabbatin fii dulumaati alard. Walaa xabbatin, iniinna markaa ma dhacdo ama ma ahaato, fii dulumaati alardi, arlada mugdiyaalkeeda mid ku sugan, ilaa yaclamuhaa, inuu Allah og yahay mooyaane. Walaa ratbin walaa yaabisin, ay wamaa min ratbin walaa yaabisin, wax qoyani ma jiraan, wax qallalanna ma jiraan, ilaa yaclamuhaa, inuu Allah og yahay mooyaane. Ilaa fii kitaabin mubiin ka beddelo, ilaa fii kitaabin, inay kitaab ku sugan tahay mooyaane, kitaabkaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad. Weji kale waxay tahay, wejigaasi waa wejiga uu Jalaalaynku maraayo, oo ilaa fii kitaabin mubiin in la yidhaha waa bedel, waxay ka tahay ilaa yaclamuhaa dhammaanna waxaa laga wada reebayaa ilaa yaclamuhaa. Ilaa fii kitaabin mubiinna waa bedel sida markaa Suyuudi u maray, waana looga horreeyo, culamo kalena sidaa waa mareen, Samiin Alxalabi laftiisu waa sheegay. Weji kale waxay tahay in la yidhaahdo walaa ratbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin ayaa waxay ka dhigan tahay wamaa min ratbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin, wax qoyan iyo wax qallalantoonna ma jiraan mooyaane inay ku sugan yihiin kitaab mubiin oo bayin. Ma suuragalaha yaclamuhaa jumladaas ilaa fii kitaabin in laga reebaa ma suuragal aha, waayo macno faasida ka dhalanaayo, sida Abulbaqaa Alcukbari ba markaa uu tilmaamay. Oo haddii la yidhaahdo markaa yaclamuhaa iyo inta ka dambaysaba waa laga wada reebayaa, macnuhu waxa weeye wuxuu noqonayaa cagsiga, oo wuxuu noqonayaa in markaa waxa macnuhu lidka markaa u dhacayo ayuu noqonayaa. Waa yahay marka ilaa fii kitaabin mubiin marka waxaa ka imanaysaa haddii halkaa la yidhahdo yaclamuhaa, jumlada musbatka ah lafteeda ilaa fii kitaabin waa laga reebayaa, waxaa ka imanaysaa waxaweye ma ogaa ka imanaysa, loomana jeedo. Ilaahay wax walba waa og yahay, waxaanu ogaynna ma jiraan. Waayo istisnaaga haddii wax musbata laga reebo manfi buu noqdaa, haddii wax manfiya laga reebana musbat buu noqdaa. Marka saas aawadeed yacni waxay markaa yacni saxdu tahay in markaa la yidhaahdo jumladan markaa musbatada ahi kollayba ilaa fii kitaabin lagagama istisnoonaayo. Allah wuxuu inoo sheegayaa cilmulghaybka inuu la gaar yahay oo Allah keligii og yahay. Aayaddana waxaa ku sugan xasri, koobis baa ku sugan. Xasrigu aayadda wuxuu ku soo arooray laba goor. Mar wuxuu ku soo arooray taqdiimka khabarka la hormariyey, wa cindahu mafaatixu alghayb, oo khabarka xaqiisu wuxuu ahaa inuu dib maro. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara, asal waxa u ah khabarada in la dibdhiga ayaa u asala. Sabab kaloo loo hormariya haddaynay jirin, xasri inuu loo hormariyay noqonaysa. Haddii sabab kale loo hormariyo la garanaayo sabab kale loo hormariyay waa halkeeda, sida sadaaratulkalaam ama wax la mida inuu leeyahy. Laakiin haddii sabab kaleoo loo hormariyey aan la helin, xasri mooyaane, yuxmalu cala alxasri, xasri baa lagu xambaaraya. Qaacidada carabiyaduna waxay tahay taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dib mariyo Haddii la soo hormariyo waxay faa'iidaysaa koobis bay faa'iidaysaa, xasri bay faa'iidaysaa. Marka wa cindahu mafaatixu lghayb macnuhu wuxuu u dhacayaa Allah agtiisoo keliya mafaatixu lghayb ahaaday, laa cinda ghayrih, saasaa laga qaadanaya. Haddana mar labaad baa xasrigii bisuura awdax, si ka caddaan badan loo keenay haddana laa yaclamuhaa ilaa hu wa aqwaa adawaati alxasri. Adawaadka xasriga faa'iideeye ama koobista waa ta ugu xoogga badan, annafyi walistisnaa, waa ta laa ilaaha ila allahu oo kale ku jirta. Wa aqwaa adawaati alxasri, adawaadka xasriga waa ta ugu xoogga badan weeye. Haddaba maaragta marka nafyiyo istisnaa baa lagu keenay, laa yaclamuhaa ilaa hu, Allah mooyaane cid kale ma oga. Nebiyada qadarka loo waxyooday keliya ayay ka og yihiin cilmulghaybka. Wixii aan loo waxyoonay cilmulghayba dadkay kala mid yihiin. Allah waatuu yidhi caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Allah waa ka qaybka og oo waxa qarsoon Ilaahay waa ka og, oo uma muujiyo ghaybka ilaa man irtadaa min rasuul, miduu ka raalli ahaado rasuula mooyaane cid kale uma muujiyo. Marka rasuullada iyo nebiyadana qadarka loo waxyooday bes bay ka og yihiin ghaybka, wixii kale waxay kala mid yihiin dadkay kala mid yihiin. Mafaatixulghaybka nebigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku fasiray shanta aayadda suuratuluqmaan lagu sheegay inay tahay ina allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu alghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu ghada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shanta aayaddaa lagu sheegay baa mafaatixulghaybka la yidhaahdaa. Nebigaana sidaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka, oo markii Jibriil weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ou yidhi akhbirnii can isaaca, qaala ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinaya ugama aqoon badna ka weydiinaaya, bimacnaa labadeennuba garasho la'aanta aynaan garanayn goortay dhacayso qiyaamadu iskaga mid baynu ka nahay. Saasaa macnuhu dhacay. Haddama aragta riwaayo kaleoo saxiixa ku sugan Bukhaari iyo Muslim waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii Jibriil yidhi akhbirnii can isaaca, qaala hiya min khamsi alghayb laa yaclamuhunna ila Allah. Shanta ghaybkay ka mid taho, Allah mooyaane cid kale ma oga goortay qiyaamadu dhacayso. Inay dhacayso waa la ogyahay, laakiin xilligay dhacaysa waa goorma? Waana sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin jimcaha inay dhacayso, laakiin maalintaa jimcahay bishay ka mid tahay, sannadkay ka mid tahay, qarnigee ay ka mid tahay, yacni lama garanayo. Khalqiga qayb bay ka tahay, miday garanayaan ma aha. Yaa cidna Ilaahay uma sheegin goortay dhacayso oo wakhtiga qiyaamadu dhacaysa waa ghayb. Hiya min khamsi alghaybi laa yaclamuhunna ila Allah. Suma qara'a ina allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu ghaysa wayaclamu ma fi alarxaam alaaya. Aayaddu nebigu akhriyay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa dhacday wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam qof dumara ayaa waxay sii nebiga ammaanoo markaasay waxay tidhi wa fiina nabiyun yaclamu maa fii ghadi. Waxaa dhexdeeda joogoo nagu dhex sugan nebi og waxa berri dhici doona. Yaa markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa diiday oo uu yidhi laa yaclamu maa fii ghadin ila allah, laa yaclamu maa fii ghadin ila allah. Waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga, Allah mooyaane cid kale ma oga. Yaa marka cilmulghaybka saasuu u daahan yahay. Marka in la yidhaahdo cid baa wax walba og makhluuq ah aan waxbaba ka diimoonayn oo ka qarsoonayn, oo wax allo waxa looxulmaxfuudka ku sugan og, oo wax kastoo dhacaya og, oo ciddaasi ay makhluuq tahay, qofkaasi waa ku gaaloobaya liannahu yukadibu alqur'aan. Sababtu maxay tahay? Qur'aankii buu beeninayaa. Qur'aanka qofka beeniyana waa gaal, waa gaaloobaya, milladdu ka baxay. Haddama aragta markaa saas aawadeed in la yidhaahdo cid makhluuqa wax walba og, walow nebigaba ha lagu sheegee oo ha la yidhaahdee, waa lagu gaaloobaya.
Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam diinkuu la yimi waxa weeye inuu cilmulghaybka Ilaahay la gaar yahay. Yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu cilmulghaybka qadarka Ilaahay u waxyooday bes mooyaane wax kale aanu ka ogeyn, wax kale aanu ka ogeyn. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah. Yacni ma oga cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan ghaybka ma oga. Ghaybka Allah oo keliya og, Allah oo keliya og. Marka in la yidhaahdo yacni marka awliyadu wax walba waa og yihiin, ama weli hebel baa wax walba og, ama cilmiga Ilaahay koobay, arrinka noocaas waa kufri. Bal ka warran markaysaga dadka ictiqaadsan odhanaya weli hebel ayaa wuxuu yidhi wa aclamu cilma Allaahi uxsii xuruufahu, cilmiga Ilaahay baan ogahay oo xuruuftiisoo dhan waa koobayba, yaa oo deedna sidii u sallimaya u caqiidaynaya. Dee tan noocaas waxay ka hor imanaysaa Qur'aanka ayay ka hor imanaysaa, Qur'aankay ka hor imanaysaa. Marka saas aawadeed cilmulghaybka waa in Ilaahay yacni la ogaadaa inuu Ilaahay la gaar yahay. Rasuullada iyo nebiyadana qadarkaa loo waxyooday bes bay ka og yihiin, wax kale kama ogaa. Wixii kale dadkay kala mid yihiin. Qaar baa waxay yidhaahdeen markii horay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inaanu cilmulghaybka ogeyna, laakiin aakhira cumurihi wax walba waa la ogeysiiyey, xataa mafaatix alghayb. Kutubaha qaar bay saas ku taallaa. Marka in la yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax walba markii dambe waa la ogeysiiye, wax walba waa ogaa, ta noocaas waa mid baatila, wax jirana maaha, daliilla ma leh. Waxayna ka hor imanaysaa marka adilada Qur'aankay ka hor imanaysa, nusuusu qaciya, nusuusta qaciga ah bay ka hor imanaysa, waa takdiib lilqur'aan. Haddii la yidhahdo waa la nasakhay nusuusahan sheegayaa inuu Ilaahay la gaar yahay cilmulghaybka, waxaa la odhanayaa waa akhbaaro, annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar. Ahlucilmigu maxay yidhahdaan? Annaskhu laa yadkhulu fi alakhbaar, naskhigu khabarrada ma galo. Muxuu galaa? Axkaamta. Shaygan baa xalaala, shaygan baa xaaraana, shaygan baa waajiba, sidaa yeela, sidaa ha yeelina. Yaa axkaamta caynkaasa ayaa naskhi galaa. Laakiin khabarrada, wixii khabar ah, yaa Ilaahay baa waxaa la gaar ah, naskhi geli maayo. Yaa khabar lama nasakho, khabar lama nasakho. Haddii iminka la yidhaahdo masalan yacni markaa laba khabaroo isku liddi ah markaysagaa la sheego, hebel waa dhintiyo ma dhiman, oo la yidhahdo ma dhiman baa dambaysay, kii hore waa la nasakhay, macnaheedu maxay noqonaysaa? Kii horea been ahaa. Markii hore la yidhi waa dhintay, haddii laga daba keeno ma dhiman, waxay noqonaysaa tii hore been buu ahaa. Ya waayo dee waxa weeye yacni kaa horaa la nasakhay, yacni markaa ma geli karto, naskhi kama iman karo, naskhi kama iman karo. Marka cilmulghaybka Allah baa la gaara. Farsamooyinka dadka qaarkood ay doonaan cilmulghaybka inay wax kaga sheegaan, faalka iyo xidigiska iyo waxyaalaha la midkaa, yaa waa wax baatila, sharcigana waa lagu buriyey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leylah. Ruuxii curaafaysta u taga oo wax weydiiya, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, salaad lagama aqbalo 40 habeen, salaad lagama aqbalo. Mujarad su'aal looga jeedo istifaado iyo tacdiim looga jeedo ayaa laynagu tilmaamayaa inaan 40 habeen wax salaada laga aqbalay. Ya saa laynagu sheegay. Bal ka warran hadduu rumaysto, bal ka warran kan farsamada ka dhigtaye maalin walba markaysaga yacni ghaybkii wax ka sheegaya ee curaafaynaya. Ya haddii saa'ilkii wax weydiinaayey xaalkiisii la yidhi inuu weydiiyo keliya lilistifaadati waaltacdiim u weydiiyo ayaan salaad looga aqbalay 40 habeen. Ya bal kii la weydiinaya ka warranee farsamadiiyo shaqada ka dhigtay ee maalin walba u soo kallahayay, ee maalin walba laga yaabo intaasoo su'aalood in la weydiinaayo uu ka jawaabaayo, oo leeya saasay noqonaysa, caynkaasay noqonaysa, sidaa lama helaayo, saasaa la helaya, saasaa dhacaysa, yacni waxa weye saa odhanaya. Ya dee waa ka daran yihi. Xadiiska Muslim saxiixa wuxuu ugu yimi fasaddaqahu iyadaynay ku jirin.
Man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Ha yeeshee ziyaadada fasadaqahu waxaa soo wariyey Imaam Axmed oo musnadkiisa ku soo wariyey, oo ziyaadadaa fasadaqahu ku daray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan sida Muslim u soo wariyey baa asax ah. Bacdu ahlicilmi saasay mareen. Saaxibu kitaabi tawxiid xadiiska intuu soo arooriyey oo fasadaqahu ziyaadadaa uu ku soo arooriyey ayuu Muslim u tiiriyey, Imaam Axmedna uma tiirin. Fasadaqahuna markaa yani kuma sugna Muslim fii jamiici nusakhi, yani markaa fasadaqahu kuma jirto. Ya asalka xadiiskunbuu soo wariyey, lafdigaa fasadaqahu ma soo wariyey. Axaadiis kaloo sheegaysa tasdiiqa waa jirtaa. Man ataa kaahinan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Xadiis sunanka afarta ah iyo Xaakim ay soo wariyeen, culamada qaarna saxiixiyeen, wuxuu tilmaamayaa ruuxa Kaahin u tagaa oo fasadaqahu bima yaquul, rumaysta wuxuu ku yidhaahdo, faqad kafara bima unzila cala Muxammadin sala allahu alayh wasalam. Waa ka gaaloobay waxyigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogay, wuu ka kufriyey oo waa ka gaaloobay. Ya waa waciid daran weeye, waciid daran weeyaan. Hadduu ictiqaadiyo qofkan inuu cilmulghaybka og yahay, laa shaka inuu kufri akbara tahay, kufri akbara inay tahay. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen haddaanu markaa cilmulghaybka si itlaaqa ugu rumayn ee uu is yidhaahdo suuradani waxaa laga yaabaa tii shaydaanku soo dafay inay tahay, dabeedna ictibaarkaa uu rumeeyey ya dannan oo aanu ka qabin inuu ghaybka og yahay, laakiin ixtimaalka inay markaa xabaddii shaydaanku la soo fakaday inay tahay, inuu taas yadaa markaa aawadeed u rumaystay, yacni markaa isagoo sidaa malaynaaya, haddii markaa taa ay tahay kufri akbara noqon maysa, bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina waa ka tawaqufeen taa lafteeda, ma akbar ba ma asghar baa, taa lafteeda waa ka tawaqufeen. Laakiin qatcan hadduu markaa u rumeeyo inuu cilmulghaybka og yahay ama isagu taalacanayo cilmulghaybka taalacanaayo, ya laa shaka inuu markaysagaa inuu milladda ka baxayo, isagu gaaloobayo, taa shaki kuma jiro. Ama xadiiskan man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatu 40 leyla, waxaa laga fahmayaa inaan kollayba aanu ku gaaloobin taas. Sababtu waa maxay? Hadduu ku gaaloobi lahaa, qabuulka aan salaadda laga aqbalaynin laguma gaar yeeleen wakhti mucayan ah, oo lama yidhahdeen 40 marka habeen iyo wax la mida, cala itlaaq baa waxba looga aqbaleen ilaa uu soo islaamo hadduu markaa ku gaaloobi lahaa. Idan wuxuu markaa daahir ku yahay xadiisku oo ku tusinayaa yacni markaa inaanu su'aashaa kollayba ku gaaloobin, su'aashaa inaanu ku gaaloobin ayaa markaa xadiisku markaa uu ku tusinaya laga qaadanaya. Nimankaa faaliyaasha ama dadka fooxiya ama faaliya ama xidigiya, kuwaa waa inaan waxba la weydiin, waa inaan loo tegin. Ya yacni falka iyo faalkuna waa isleeyihiin. Dadka marka waxaa faaliye faalka xarfaanta ku ahi falkana waa yaqaaniin, falkana waa yaqaaniin. Wasay u yaqaaniin faalka hadduu xariif ku yahay, wakhtiyada qaarkood waxaa u soo baxaysaa wax la yidhaahdo cunsur madow ama markaysaga waxa musiibo ayuu arkayaa, shaydaanku tusaya. Marka shaydaanku taa tuso, wuxuu samaynayaa cunsur guurin ama mooromoorayn wax la yidhaahdo, ay mooromoorayn ku magacaabaan ama cunsur guurin. Cunsur guurinta ama mooromooraynta wuu samaynayaa, kuwooda xarfaantaa baa yaqaana, kuwooda kale ma yaqaaniin. Ya sida lay sheegay, marka kuwa xarfaantaa baa yaqaana baa la yidhi. Kuwa xarfaanta ee yaqaane cunsur guurinta samaynaya ama mooromoorayntu waxaanuu samaynayaa waa fal weeye. Musiibadii shaydaanku tusuu doonaya cid kale inuu ku wareejiyo, inuu xawiluu doonayaa. Ya soo musiibadii cid kuma soo socon, wuxuu doonayaa inuu cid kale ku wareejiyo. Wakhtiyada qaarkood waatay markaa sameeyaan sida la sheegay oo lasoo naqliyey inay maqaaribta markaysa isa soo qaawiyaan oo reeraha qaarkood ay dul yimaadaan oo ka dul dhawaaqaan oo u yeedhyeedhaan. Ya yacni waxyaalaha noocaas ay samaynayaan waa nooc fal ah oo ay doonayaan yacni musiibadii shaydaanku tusay inay cid ku xawilaan ay saa rabaan. Reer miyigu waa yaqaaniino, waxay yidhahdaan markaysa markaa hala hadlina ayay yidhahdaan. Ya yacni waxa weye mid markaa maqaarib markaa qaawan oo markaa reerka duleedkiisa ka dhawaaqaya ama u yeedhyeedhaya Yacni cidiyaan juuq odhan, yaan lala hadlin, bisimku qabsada. Saasay markaysagaa yidhahdaan dadka qaarkood sida ii sheegeen. Calaa kulli xaal, faalkiiyo falku way isleeyihiin. Marka aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya cilmulghaybka inuu la gaar yahay, cilmiga Ilaahayna waasic yahay, wax walba Ilahay og yahay. Markii si caama Ilaahay u sheegay cilmulghaybka inuu la gaar yahay, ayaa haddana tafsiil la sii sheegay. Waa ijmaalun uma tafsiil. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxri. Ya waa laynaga sii dhaadhicinaya, waa laynoo sii tawkiidinaya, si aan laysu odhan war mala jumlatan buu og yahay, mala dee tafsiilan adhaanta markaysaga khaatir faasidi si aanu u soo dhicin, war taluma ijmaalan buu og yahay si aan laysu odhan, ayaa laynoo sheegaya mufasalan inuu wax walba u og yahay, tafsiilan inuu wax walba Ilahay u og yahay. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxr wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Ya min waraqatin waa noocii cumuumka maxay ku ahaa? Ha, naska ku ahaa. Waayo dee waxa weye nakira fii siyaaqi nafyi baa la geliyey, min la geliyey. Minta waxaa loo gelinayaa yani litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumka nas ugu noqoto ayaa loo gelinaya. Yacni ayu waraqa soo gelaya, caleen kasta ha yaraato, ha weynaato, ya ha qalalaato, ha caddaato, ha cagaaraato, midabkay doonto ha lahaato, mid qallashay ha noqoto, mid qoyan ha noqoto, waa caleen oo dhan. Ya hal caleen oo Ilaahay seegtay ma jirto, waanu ogeyn ee mid walba ogey. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Wuxuu Ilaahay ogaa goortay soo dhacayso, wuxuu og yahay markayse halkay ku dhacayso, ya yacni inay soo dhacday in kale ayuu og yahay, goortii inay soo dhacday, ya goortii uu ku ogaa inay ka baaqatana ma dhici karto. Yacni caleen waliba goortay dhacayso iyo meeshay ku dhacayso og yahay, markay ku dhacdayna waa og yahay. Mid Ilaahay cilmigiisa ka qarsoonaatay ma jirto. Iniin yar ama xabbad yar oo badar ah oo mugdiyaalka arlada ku sugan ma jirto inuu Ilaahay og yahay mooyaane. Wax qoyan iyo wax qallalan ma jiraan inuu Ilaahay og yahay mooyaane. Waa dhammaan kuwan kalena waa ku cadfan tahay. Xabbatin maxaa loo jaray? Iyo ratbin iyo yaabisin, waraqatin bay ku cadfan yihiin, waraqatin bay ku cadfan yihiin. Markaa saas aawadeed dhammaantood cumuumkii bay ku yihiin, nas ay ku yihiin. Kullu daalika Ilahay waa ogyahay, dhammaanna waa qoran yihiin, ila fii kitaabin mubiin. Kitaab mubiinah oo bayinah ayay ku sugantay. Bacdu ahlicilmi waxay kitaabka mubiinka waxaa loo jeedaa cilmiga. Macnahaasi kollay markaa waa laga fiican yahay, laakiin sida sawaabkii waxay tahay looxulmaxfuudka in loo jeedo, sida mufasirkuwa maraayo. Sawaabku waxay tahay kitaabka in looga jeedo allawxu almaxfuud, looxii la ilaashay ee lagu qoray wax ka soo dhacay. Ya markuu Ilaahay qalinka abuuray uu ku yidhi qor, iyo dabeedna wuxuu yihi rabbiyow maxaan qoraa? Uktub maa huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaama, waxaad qortaa waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Looxaasaa markaa lagu daweyna oo lagu qoray. Wahaakada Allah waxau yidhi wa cindahu mafaatixu alghayb. Wa cindahu Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugan tacaala Ilaahay isagaa korreeya mafaatixu alghayb, mafaatixda ghaybka bimacnaa khasaa'inuh, khasnadaha ghaybka Ilaahay agtiisa ahaaday, laa cinda hayrihi. Oo mafaatixda lagu fasiro in laga tilmaamayo khasaa'intiisa, aw ituruqu almuusilatu ilaa cilmih, ama mafaatixulghaybka looga jeedo yacni waddooyinka gaadhsiinaya cilmiga shayga in la ogaado, yacni markaa gaadhsiiya in mafaatixda laga tilmaamayo. Furayaasha ghaybka looga jeedo, yacni dariiqyada ghaybka lagu ogaado dhan ayaa Allah agtiisa ahaatay. Laa yaclamuhaa ilaa hu, laa yaclamuhaa ma oga mafaatixu lghaybka ilaa huwa, Allah mooyaane cid kale ma oga. Wa hiya alkhamsatu alatii fii qowlih ina Allaha cindahu cilmu asaaca, waana shanta ku sugan hadalku Allah u yidhi ina Allaha cindahu cilmu asaacati, aayaddaa yacni shanta ku sugan baa mafaatixu lghayb la yidhahdaa. Nabigaa ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunazilu ghaysa wayaclamu ma fi alarxaam wma tadri nafsun maada taksibu ghada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut. Shantaasi waxay yihiin waa goorta qiyaamadu dhacayso kow, waa midda labaadee roobku markuu da'aayo laba, waa midda saddexaadee waxa ilmogaleennada ku sugan iyo waxay yihiin, waa midda afraade waa waxa markaa wakhtiga mustaqbaligee soo socda dhici doona Yacni maada taksibu hadan waxaa laga tilmaamayaa waxa dhici doona ayaa laga tilmaamaya. Waa midda shanaade, yacni qofku meeshuu ku dhiman doono, dhulaanu hadduu doono weligiiba tegin, yaa aan aabbihii awowgii arkin, isaguna weligii cimrigiisa aanu tegin, ayaa laga yaabaa ajashiisu inay ku qorantay. Markaasuu is odhanaya dan heblaayo ka soo qabso, saw danta waa uma socdee, yaa tallaabada halkaa kaga eg. Isma ogee, wuxuu u socdaa yacni markaa meeshuu ku dhiman lahaa buu socdaa. Xadiis waxaa ku soo aroortay in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha ida araada qabda ruuxi cabdin biardin jacala lahu ilayha xaaja. Ilaahay hadduu doono qof naftii inuu dhul ku qabto oo nafta kaga qabto, kaga qaado, dan buu ugu yeelaa. Markaasaa lagu yidhaahdaa, lagu ilhaamiyaa, kacoo dantaa soo qabso. Danta waa uma socdee, meeshii tallaabadu kaga ekayd, yaa ay tallaabadiisi iyo dhaqdhaqaaqiisu ku dhammaanaysu maa nafta laga qabanaya qalaf, yaa sidii buu ugu dhimanaya, sidii ayuu ugu dhimanaya. Marka qofku meeshuu ku dhiman doono ma oga. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo oo nin waxa ilmagaleennada ku sugan ama waxa uurarka ku sugan, hadda aalaad baa soo baxay oo dhakhaatiirtu way ka warramaan wakhtiyada qaarkood. Markaasay yidhahdaan wuxuu waa nool yahay ama ma noola, ama ay yidhahdaan waa lab ama waa dhadig. Miyaynay taasi marka waxa weeye se maxaa lagu xambaaraya? Jawaabteedu waxay tahay wakhtiga horta ay iyagu sheegayaan waa mar dambe. Yacni waxaan markaa tafaasiisha ay ka og yihiinna waa koobanta. Waxaan ma dhammays buu noqonayaa, ma dhicis buu noqonayaa, yacni waxa weeye yani muxuu ku dhalanayaa, muxuu marka waxaweye yahay, yacni marka ay sheegayaan lab iyo dhadig inuu yahay waa mar dambe. Yacni waxay sheegayaana waa shay ijmaali ah, waana shay aalaat ay u isticmaaleen oo markaysaa danniyo wakhtiyada qaar ay ku khata'ayaan, wakhtiyada qaar ay ku khata'ayaan. Ta kale, malagga markuu ilaahay ogeysiiyo oo uu ku yidhahdo yaa rabbi ma adakarun am unthaa, oo lagu yidhahdo lab ka yeel ama dhadig, dee marka waxa weeye ikhtisaaskii waa ka baxay oo bimacnaa malagga ilahay waa ogeysiiyey. Aalaadkanna waa dhici kartaa inay ku ogaan karaan, laakiin biduuni hadihi alaala ma ogaan karaan, tafaasiishii kale ma ogaan karaan. Muxuu yahay, yacni muxuu noqon doonaa, miyuu dhiman doonaa mise waa yacni nolol buu ku dhalan doonaa, dhicis iyo dhammays muxuu noqon doonaa, cimrigiisu muxuu noqon doonaa, muxuu samayn doonaa, muxuu kasban doonaa, intee baa noloshiisu tahay, kullu daalika waxay ka warrami karaan maaha. Marka shay juz'iya oo markaysagaa dunuunta iyo markaysaga waxaan yani aalaadka ay u adeegsanayaan weeye waxay markaysagaa sheegayaan oo mar dambe markaysa markaa ay tilmaamayaan marka malagaba la ogeysiiyey ay markaysaga waxa sheegayaan, laakiin tafaasiishii iyo kulliyan miday wada og yihiin ma aha. Waxyaalaha noocaasina waa shay dunuuna markaysaga weeye oo wakhtiyada qaarkood ay khata'ayaan. Wakada roobka haddii la yidhaahdo wakhtiyada qaar bay ka warramaan oo yidhahaan roob baa da'aya ama di'i maayo ama wax la mida, waxaa la odhanayaa taasina waxa weeye waa umuuro dunuun ah weeye, xisaab iyo markaysa markaa waxyaala ay isu geegeynayaan, wuxuu markaa asbaabta iyo ay markaa wax dawaahirta qaarkood arkaan ay malmalaynayaan, laakiin wax yaqiiniya ma aha, wax yaqiiniya ay og yihiin maaha. Saas aawadeed bay khata'aan. Wakhtiyada qaarkood ay meel heblaayo roob khatara ka di'i doonaa ayna sidii noqon. Wakhtiyada qaarkood ay roob la heli maayo oo haddana la helaa. Marka sidaas aawadeed yacni ashyaada noocaas ah mida ka hor imanayso mid waxaweye la ictimaadayo oo waxaweye la odhanaayo waxaweeye waa ogaadeen, yacni waxaweye ma aha. Allah waxa uu yidhi laa yaclamuha ila hu, wa hiya alkhamsatu alatii fii qawlihi ina allaha cindahu cilmu asaaca alaaya, kama rawahu albukhaariyu, sida Bukhaari soo wariyey. Bukhaari kelimaha, Bukhaari iyo Muslim ba waa soo wariyeen. Wa yaclamu maa fi lbari waalbaxr, wa yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa fi lbari, maa yaxdusu fi lbari, barriga waxa ku soo darrinaya, alqafaari meelaha cidlada lamadegaanka ah waxa ku soo darrinaya ayuu ilaahay og yahay. Waalbaxri iyo badda waxa ku soo darrinaya, alqura alatii cala alanhaar, yacni magaalooyinka markaa saaran, yacni markaa webiyada iyo badaha markaa saaran. Sheikhu wuxuu ku fasiray macno kollay daahirkii mutabaadirkaa khilaafsan Jamaahiiru ahlicilmina ayna marin. Oo berrigii iyo baxrigii wuxuu ka dhigay meelaha markaa cidlada ah ee markaa waxaweye miyada ah ee iska cidlada ana wuxuu ku tilmaamay inay berri tahay. Meelaha badda saaran ama webiyada saaran ee markaa la degan yahayna ee tuulooyinka iyo magaalooyinku ka samaysan yihiinna wuxuu ku fasiray baxriga in laga tilmaamayo. Sidaa jamaahiiru ahlicilmi may marin. Tafsiirkana waxaa laga soo wariyey Mujaahid oo taabiciinta ka mid ah, ya ardaygii Ibnu Cabbaas baa laga soo naqliyey. Laakiin sawaabku waxay tahay sida jumhuuru ahlicilmi ay mareen oo ah baxriga iyo berriga la yaqaan. Arladu waxay u qaybsan tahay yacni markaa berri iyo baxri. Yacni inta markaa biyo ku jiraan waa baxri, inta aan biyo ku jirinna waa berri, waa berri weeye. Ama waxa weeye bad ha saaraato ama yaynay saaraan, ama miyi ha ahaato ama magaalo ha ahaato, waa berri. Haddayna meeshu bad ahayn oo biyo aynay fadhiyin, ya waa berri weeye. Meesha biyuhu marka ay ku sugan yihiinna badahana waxa weye waa baxri weeye. Marka daahirkeedaa lagu fasiraya. Sideedana nusuusta kitaabka iyo sunnada waxaa lagu fasiraa aldaahiru almacruufu cinda alcarab, daliil ka duwa haddaan la helin. Qaacidadu maxay tahay? Qur'aanku wuxuu ku yimi lisaan carbeed iyo luqa carbeed buu ku yimi. Dawaahirta kitaabka iyo sunnada waxaa lagu xambaaraa cala aldaahiri almacruufi fii lugati alcarab. Daahirka markaa macruufkee la yaqaanay, lugatulcarab lagu yaqaanay, carabi u taqaanay. Waayo Allah muxuu yidhi? Ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Qur'aan carabiyaanu ka yeelnay, qur'aan carabiyaanu soo dejinnay. Hadda marata qur'aanki waa carabi, marka lugatulcarab baa loo noqonaya. Maxaa carabi u taqaanay? Berri maxay u taqaanay? Baxri maxay u taqaanay? Saas aawadeed bay marka ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, yacni daahirkaa carabi u taqaanay ee macruufkee la yaqaanay lagama leexin karo, macno kale looma leexin karo ila bidaliil. Weliba ijmaacna waa ku soo naqliyen culammadu, ya inay ijmaac tahay oo lagu xambaarayo yacni dawaahirtaa. Saasayna ahlucilmigu qaatibatan marka waxaa tilmaamaan. Imaamu Shaafici markaysaga kitaabkiisa Alrisaala saasuu ku sheegaya, Abulxasan Alashcari kitaabkiisa Alibaana saasuu ku tilmaamaya. Ya yacni culamaa lusuul saasay markaysaa fii kutub usuul ku nasgaraynayaan, ku tilmaamayaan. Culamaau tafsiir saasay sheegayaan, haalibkoodu ay tilmaamayaan. Bacduhum waxay soo naqliyeenba ijmaac, ahlucilmigu saa ku ijmaacsan yihiin. Ya yacni marka ay yidhaahdeen ahlucilmigu waxay ku ijmaaceen yacni inaan dawaahirta kitaabka iyo sunnada yacni markaa yajibu xamluha calaa daahiriha, daahirkeeda in lagu xambaaraa inay waajib tahay oo aan laga leexinayn daahirkeeda ila bidaliilin yajibu alrujuucu ilayh, daliil ay markaa waajib tahay in looga leexiyo mooyaane wax kale aan looga weexinin. Saas aawadeed sawaabku wuxuu yahay wayaclamu maa fi lbarri, waxa berriga ku sugan, dhulka aan badda ahayn waxa ku sugan oo dhan buu Ilaahay ogyahay, hadday miyi yihiin iyo hadday magaalo yihiinba. Ya ayga yacni miyiga, cidlada, magaalooyinka, dhulka berriga ah waxa ku sugan oo dhan buu Ilahay ogyahay. Hadday xayawaanaad waaweyn tahay, hadday dhir tahay, hadday dhagxan tahay, hadday ciid tahay, hadday markaa dugaag tahay, hadday markaa waxa bahal hoose tahay, hadday ugaar tahay, hadday xoolo tahay, hadday dad tahay, hadday jinni tahay, hadday xashara tahay, hadday cayayaan tahay, wax allo waxa ku sugan buu ogyahay. Ya walbaxri iyo waxa badda ku sugan ayuu Allah ogyahay. Wax allo waxa badda ku sugan, hadday noolo yihiin iyo hadday markaa dhir yihiin iyo hadday wax kale yihiinba. Yacni noolayaal badan baa badda ku jira, waxyaalo badan baa badda ku jira. Ya yacni badaha guntooda waxa ku sugan Ilahay waa ogyahay, arladoo dhan buu ogyahay, khalqigoo dhan waxa ku sugan buu ogyahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Wamaa tasqutu ma dhacdo min waraqatin, caleeni ma dhacdo, ilaa yaclamuha inuu Allah og yahay mooyaane. Xaal axwaasha ka mida ma dhacdo xaaluu Allah og yahay mooyaane. Yaclamuha waxay noqonaysaa jumla xaaliya, jumla xaaliyay noqonaysaa. Waraqatin waxay ahayd faacilkii tasqutu bay ahayd. Faacilkii tasqutu markay ahayd minta ayaa la geliyey masiida litawkiid, minta mu'akidadaaba la geliyey, dabeedna faacilkii marfuuca noqon lahaa baa la jaray. Ya xarfu jarkan ayaa markaa waxaa dabeed markaa jaray, waa faacilkii wey. Walaa xabbatin fii dulumaati alard, Walaa xabbatin iniinna kuma dhacdo fii dulumaati alardi ama kuma sugnaato fii dulumaati alardi. Xabaddu waxa weeye waa xabad yar oo markaa iniin ama raashin ah ya ama badar ah, mugdiyaalka arlada kuma sugnaato ilaa yaclamuha inuu Allah og yahay mooyaane. Walaa ratbin walaa yaabisin, wax qoyani ma jiraan, wax qalalana ma jiraan, ilaa yaclamuha inuu Allah og yahay mooyaane. Catfun calaa waraqatin, waraqatin bay ku cadfan tahay, oo xabbatin iyo ratbin iyo yaabisin intuba waxay ku cadfan yihiin waraqatin bay ku cadfan yihiin. Ilaa fii kitaabin mubiin, ilaa yaclamuha ka bedel, istisnaaga istisnaaga laga bedelaya ya ilaa fii kitaabin, kitaab inay ku sugan tahay mooyaane. Ashyaadaasi ma jiraan, yacni caleen dhacda iyo iniin markaa sugnaato mugdiyaalka arlada ku sugnaata iyo wax qoyan iyo wax qalalantoonna ma jiraan ilaa fii kitaabin, kitaab inay ku sugan yihiin mooyaane, kitaabkaasoo mubiinin bimacnaa bayinin cad, waa abaanadii laasimka ahay. Huwa allawxu almaxfuud, waa looxa markaa la ilaashay la xafiday weeye. Walistisnaau istisnaagu waa ila fii kitaabin mubiin, badalun badalu ishtimaalin wa badalu ishtimaal min alistisnaa'i qablah, istisnaaga ka horreeyuu badelu ishtimaal ka yahay, badelu ishtimaal ayuu istisnaaga ka horreeye ka yahay. Wuxuu u jeedaa ilaa fii kitaabin mubiin waxay bedel ka tahay ilaa yaclamuha, ilaa fii kitaabin mubiin waxay bedel ka tahay ilaa yaclamuha. Intabana waxaa laga wada reebayaa ilaa yaclamuha. Marka laga wada reebo dabadeed baa ilaa yaclamuha laga bedelayaa ilaa fii kitaabin mubiin. Intuu inoo sheegay waa intaas. Bedelka noociisna waa bedelu ijtimaal. Waa marka la yidhaahdo kitaabka iyo cilmiga farqa u dhexeeya, laakiin qowlka culamada qaar ay mareen marka lagu socdo oo maxay odhanayaan? Ilaa fii kitaabin mubiin waxay la macno tahay yacni markaa ogaalka ilaahay baa kitaabka mubiinkaa looga jeeda. Marka sidaa la yidhaahdo waxay noqonaysaa badelu kulli min alkulli, badelu kulli min alkulli, badel mutaabiq bay noqonaysaa, kulli in kulli laga bedelay noqonaysa. Laakiin sida fiicanee saxda ah marka lagu socdo ah in la yahay kitaabka iyo cilmiga farqa u dhexeeya, waxay noqonaysaa badelu ijtimaal. Badelu ijtimaalku waa maxay? Waa shay shaygii yacni markaa la xidhiidha oo shaygaasi koobsanayo, shaygaasi koobsanayo. Masalan waxaa la acjabanii zaydun, Zayd baa i cajabiyey aan la dhacay. Cilmuhu ka beddelo cilmigiisa i cajabiyey. Cilmigu Zayd baa koobsaday, ya ishtamala calayh, cilmigu Zayd buu ku jiraa. Marka waxa weeye maadaama bedel yani markaa juz quman maaha, laakiin yacni waa wax markaa uu isaga ku dhex jiro, isaga ku sugan. Marka kaasaa waxaya bedelu ijtimaal baa la yidhahdaa. Acjabanii fulaanun, hebel baa i cajabiyey cibaadatuhu. Acjabanii zaydun samtuhu, adabuhu, aadaabtiisa i cajabisay. Waa bedelu ijtimaal baa la odhanaya. Waayo cibaadada iyo cilmiga iyo aadaabta mid walba ishtamala calayhi, isagaa koobsaday. Hadda marata Zaydna waa ka guda ballaaran yahay intan, sifadan iyo sifaat kaleba waa leeyihi. Marka kaasaa waxa la yahay bedelu ijtimaal baa la yahaa. Cilmiga Ilaahay kitaabka waa ka guda ballaaran yahay, oo looxulmaxfuudka waxa ku yaallaa waa qayb ka mida cilmiga Ilaahay. Ya cilmiga Ilaahayna intaa waa ka ballaaran yahay. Saas aawadeed ilaa yaclamuhaa way ka guda ballaarantahay ilaa fii kitaabin. Calaa haada waxay noqonaysaa bedelu ijtimaal bay noqonaysaayo, yacni kitaabka waxa ku yaallaba cilmiga Ilaahayba yacni marka ishtamala calayh, koobsaday, waa bedelu ijtimaal. Walistisnaau badelu ijtimaali waa badelu ijtimaal min alistisnaa'i qablah, istisnaaga ka horreeya laga beddelaayo. Abulbaqaa muxuu diidayaa? Wuxuu diidayaa ilaa yaclamuhaa marka la yidhaahdo in la yidhaahdo ilaa yaclamuhaa baa laga reebayaa, oo haddii ilaa yaclamuhaa laga sii reebo ilaa fii kitaabin waxaa soo baxaya macno faasida. Qaacidada maxaynu sheegnay? Alistisnaau bacda nafyi isbaat, walistisnaau bacda alisbaati nafyun. Haddii wax markaa la sugay wax laga soo reebo, waxay noqonaysaa waxaa la soo reebay wax la nafyinaayo.
Haddii wax la nafiyey oo la diiday wax laga soo reebo, waxa la soo reebay waxay noqonaysaa wax la sugay. Hadda ma aragta? Marka hadalkan marka hadda ilaa yaclamuha nafya ka horreeya. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha. Ilaa yaclamuha marka waxay noqonaysaa istisnaagani musbat buu noqonayaa. Haddii musbatka wax laga sii reebo manfi buu noqonayaa. Haddii lahay ilaa yaclamuhaa, yacni ma dhacdo ilaa yaclamuhaa inuu Allah og yahay mooyaane. Waa og yahay ilaa fii kitaabin mubiin, inay kitaab marka waxa mubiina ku sugan tahay mooyaane. Marka ma ogaa ka imanaysaa. Kitaabka waa ku sugan tahay, lakiin ma ogaa ka imanaysa, waana baatil, sax maaha markaas. Marka istisnaaga in istisnaaga laga reebaya maahe, waa laga bedelayaa, mawdiciisii buu gelayaaye, isagu wuxuu soo reebaa laga sii reebayaa ma aha. Waxay la tahay waa waadix. Allah waxau yidhi: wa huwa aladii yatawafaakum bileyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Wa huwa aladii, ilaahay kii weeye, yatawafaakum idin oofsanaya oo nafta idinka qabanaya, bileyli habeenka gudihiis, wa yaclamu waa og yahay, maa jaraxtum waxaa kasbataan, binnahaari maalinta gudaheeda. Ba'du waa darfiya labada mawdicba, bileyli bimacnaa iyo binnahaari, ay fi leyli iyo fi nahaar ba macnuhu u dhacayaa. Ba'da macaanideeda waxaa ka mid a daraf, darfiya inay faa'iidayso. Suma yabcasukum fiih, intaa dabaed ilaahay waa idin soo saarayaa, yacni waa idin soo noolaynayaa baa loo jeedaa. Waa idin soo saarayaa liyuqdaa ajalun musaman, si loo yacni loo dhammaysto ajalun ajal, ajalkaasoo musaman ilaahay agtiisa ka magacaaban. Suma ilayhi marjicukum, intaa dabadeed xagga Allah ayuu markaa noqodkiinnu ahaaday. Suma yunabbi'ukum, intaa dabadeed idinka warramaya Allah, bima kuntum tacmaluun, waxaa ahaydeen qaar sameeya camalkiinni buu idinka warramaya. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih. Wa huwa Allah alqaahiru waa ka dirqinaayo ciduu doono inuu dirqiyo, fowqa cibaadihi waa ka addoommadiisa korkooda ku sugan. Khabarun bacda alkhabari. Wa yursilu calaykum xafada, wa yursilu waa soo dirayaa ilaahay, calaykum idinka korkiinna wuxuu idiin soo dirayaa, xafadatan malaa'ig idin ilaalisa ayuu idiin soo dirayaa. Malaa'ig yacni xafada ah oo camalkiinna koobaysa oo ilaalinaysa oo qoraysa ayuu idiin soo diraya. Xataa idaa jaa'a axadakum almowt, ay fa idaa jaa'a markuu yimaado, axadakum midkiina, almowtu geeridu ay u timaaddo, waxaa loo jeedaa asbaabtii geerida ka soo horraysay ay idiin timaaddo, tawafathu rusulunaa, waxaa oofsanaysaoo nafta ka qabanaysaa malaa'igtii aanu soo dirnay ayaa nafta ka qabanaysa oo oofsanaysa. Waxay oofsanayaan wahum laa yufarrituun, iyagoo aan wax ka gaabin ah aan kula iman wixii la amray ee wixii la amray sidooda u fuliyey. Summa rudduu ila Allaahi mawlaahum alxaq. Summa rudduu, intaa dabadeed waa la celiyaa khalaa'iqdaba, ila Allaahi xagga Allah baa loo celiyaa, mawlaahum oo mawlahoodii ahaaday, alxaqi xaqa ahaa, yacnii ilaahoodii abuurtay ee ku tasarufaayee maamulayay ahaaday. Alaa lahu alxukmu, yacni waxaa Allah oo keliya u sugnaaday xukunka ayaa keligii u sugnaaday. Wa huwa Allah asracu alxaasibiin, cid wax xisaabtaa waa ka xisaabtiisu ugu degdega badan tahay weeye. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu dadka nafta ka qabanaayo marka ay habeenkii ay tahay, bimacnaa markay seexdaan. Laba oofsashaa jira oo nafta la qabanaayo, marna marka geeridana waa la qabtaa nafta oo sibaa loo qabtaa, marka hurdadana waa la qabtaa si kale oo yacni ka sokaysaa loo qabtaa. Waa tawafin duuna tawafin, waa tawafi ka sokeeya tawafigii weynaa. Labadabana tawafi baa lagu itlaaqay, ta hurdada iyo ta geeridaba. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha, labadaba isku mawdicaasaa lagu sheegay. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, Allah nafuhu oofsanaya oo qabanaya marka geerideeda ay dhimanayso. Dhimashada dadku dhimanayana waxaa loo jeedaa in naftii laga qabanayo laga saarayo, si kulliya looga saarayo. Walatii lam tamut fii manaamiha, taan wakhtiga geerideedii soo xaadirinna marka hurdada ay ku jirto ayaa ilaahay oofsanayaa qabanaya. Kaasi waa tawafin duuna tawafi, oofsashadii weynaa ama qabashadii weyneeda nafta la qabanayey waa ta geeridee, mid ka yar baa la qabanayaa marka uu qofku seexdo.
Si naftii waa loo qabtay oo waxa agtiisa ka dhacaya, waxa agtiisa laga samaynayo ma oga, mana arkayo, kamana warqabo. Sina naftii waa u joogtaayo, waa ka neefsanaya ee dhaqdhaqaaqaya ee haddii wax la yacni markaa la gaadhsiiyo markiiba ogaanaya ee toosaya. Ya haddii wax lagu dhufto waa kacaya, waa naxaya. Hadda ma aragta, marka naftii si waa u joogtaa, sina waa u maqanta. Marka qabdiga markan la qabanayaa mid dhammaystiran maaha, mid dhammaystiran maaha. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdeen laba nafood baa qofku ku jiro, yacni ruuxulxayaati iyo ruuxu tamyiizi bay kala yihiin, laakiin sax maaha warkaas. Xawaashida waa ku arkaysaan iyagoo sheegaya, xaashiyada jamalka iyo waa soo naqlinayaan, yacni saawiga iyo waa soo naqlinayaan, laakiin jumhuuru ahlicilmi saa ma qabaan, si ay uguba caddaynayaan. Laakiin bacdi culammada ka mida ku tegey naftu oo qofka ku jirtaa waa mid qura, laakiin sida loo qabanayaa kala khafiifsan, oo marna si dhammaystiran baa loo qabanayaa, marna si duuna daalika ah baa loo qabanayaa. Sina waa loo qabtay, sina waa u joogtaa. Ya yacni macnahaasaa laga tilmaamaya. Marka tawafigu wuxuu noqonayaa yacni waxa weeye wasfi mutawaati uu noqonaya oo laba macnoo dheeraad kalele ku dhaca, saasuu noqonaya. Soo kufriga lama yidhahdo waa kufri akbar iyo kufri asghar, dulmiga dulmi akbar iyo dulmi asghar. Tawafigu wuxuu u qaybsamaa tawafi akbar iyo tawafi asghar. Ya yacni waxa weeye markaa saas weeye, midna waa kii geerida, midna waa kii hurdada. Taasaa laga tilmaamaya. Wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wa yaclamu maa jaraxtum binnahaar. Saas aawadeed geeri waaba la yskaga itlaaqaa, yacni hurdada lafteeda, yani geeri waaba lagu itlaaqa. Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Marka hurdada laga soo kaco soo lama yidhaahdo alxamdu lilahi aladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Ya waxaa lagu itlaaqay hurdadii nooc mowt ah ama geeri ah. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayanaamu ahlu janna? Wuxuu ihi annawmu akhu lmowt, ahluljannati laa yanaamuun. Ahlu jannu ma seexdaan baa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Dadka jannada galaa ma seexdaan. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annawmu akhu lmowt, hurdadu waa geerida walaasheed, hurdadu waa geerida walaasheed. Ahlujannati laa yanaamuun, ahlu jannuu ma seexdaan. Xadiiskana Sheekh Albaani waa taxsiininayaa, saa ku soo arooray. Uma yabcasukum fiihi liyuqdaa ajalu musamman, yacni waa idin soo saaraya, waxaa loo jeedaa yacni waa idin soo noolaynaya, bimacnaa waa idin soo baraarujinaya, inuu markaa hurdadii idinka soo kiciyo oo aa baraarugtaan baa waxaa laga soo qaaday nooc bacsi ah, waa bacsun min jadiid. Marka tawafi maadaama lagu itlaaqay ayaa baraarugii hurdada laga toosayey ee laga baraarugayeyna yacni bacsi baa lagu itlaaqay. Uma yabcasukum fiihi liyuqdaa ajalu musaman, waa ajalu xayaa, ajashii nolosha see loo dhammaystirto. Dabeedna xagga Allah baa laydiin celinaya, xagga Allah ayaa laydiin celinaya. Uma yunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Culamada qaarkood oo dee bacsiga ku fasiray inuu bacsigii weynaa yahay waa jiraan, laakiin markaa sida kolley in badani ku fasireen waa in looga jeedo hadda yacni in naftii laydiin soo celiyo markaa seexateen dabadeed. Allah waa ka dirqinaayo cidduu doono inuu dirqiyo, addoommadiisana ka korreeya. Culuwiga Ilaahay baa laga qaadanaya, Allah korreeyo. Waxaanu Allah idiin soo diray malaa'ig buu idiin soo diray xafadaha oo acmaashiina koobaysa oo ilaalinaysa. Waxaa jirta malaa'ig kaleoo iyaguna markaa ka ilaalinaya waxaan loo qadarin qofka. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Marka xafadadanna waxaa loo jeedaa kuwa markaa acmaasha addoommada koobaaya ee qoraaya. Wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, yacni korkiinna qaar ilaalinaya ku sugan yaa oo sharaf leh oo wax qoraya. Maxay qorayaan? Xasanaadkii iyo sayi'aadkii, wax alle waxay sameeyaan bay qorayaan dadku, khayr iyo sharba. Xataa idaa jaaa axadakum almowtu tawafatu rusuluna, marka midkiin geeridu u timaaddo yaa malaa'igtayadii baa nafta ka qabanaysa oo oobsanaysa.
Iyagoo amarkii la amray aan ka gaabinayn. Wahum laa yufarituun. Altafriid waa ataqsiir, ka gaabintaa la yidhahda. Kadibna waxaa loo celinayaa xagga Allah baa loo celinaya. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq. Ya Allah baa loo celinaya mawlahoodii ah. Khalaa'iqdoo dhan buu Allah mawle u yahay, gaalkoodi iyo muslimkoodaba mawlahoodii buu yahay. Haddaa sababta gaalada laga nafiyey mawle inay leeyihiin. Ya wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Gaaladu wax mawlaa ma leh. Nabiguna waa kii yidhi calayhi salaatu wasalaam, allahu mawlaana walaa mawla lakum. Ya markay maa u jawaabtaan, maxaan ugu jawaabnaa? Maad tidhahdaan buu yihi markaysaa waxaad tidhahdaan allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Markay gaaladu yidhahdeen lana alcuza walaa cuza lakum, allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Allah baa mawlaha yaga ah, idinku mawle ma lidin. Waxaa lagu jamcinayaa in la yidhaahdo mawlaha gaalada laga nafinayaa waa almawla alkhaas, mawlaha la sugayo oo loo sugayna iyaga waa mawla alcaam. Mawla baa waxay leedahay macno caama, macno guud iyo macno gaara. Ya Allah khalaa'iqdoo dhan mawlu u yahay biictibaarka marka laga eegaayo inuu wada abuuray, wada arsaaqaayo wax allo wixii arsaaq u baahan, wada maamulayo oo ku tasarrufaayo, oo isagu marka waxa weeye yacni ictibaarkaa marka laga eego min xaysu alkhalqi waalrasqi waaltadbiir, xagga abuurista, xagga mulkiga, xagga arsaaqda, xagga tadbiirka iyo maamulka, dhammaan khalaa'iqda gaalka iyo muslimkaba Allah baa mawla u ah. Laakiin ahluliimaanka wuxuu u yahay mawlo khaas ah oo bilicaanati waalta'yiidi waalnasr, kaalmayn iyo gargaar ya ayuu mawle ugu yahay bilmacna alkhaas. Marka labada macne ayaa lagu kulminaya. Waa haddii damiirka loo celiyo sida markaa jumhuuru ahlilcilmi u celiyeen, suma rudduu, waawu damiirku xagguu u noqonaya. Jamaahiiru lmufasiriin waxay u celiyeen in khalqiga laga tilmaamaayo, alkhalaa'iq, makhluuqaadkao dhan. Marka sidaa lagu socdo sidaasaa lagu kulminaya. Laakiin tafsiir kalaa jira oo Ibnu Jariir atabari maray oo maxay ah? Rudduu damiirka in loo celiyo malaa'igta. Intaa dabadeed waxaa malaa'igta loo celinayaa ila Allaahi mawlaahum alxaq. Calaa hada laa ishkaal. Haddii aayadda kale markaa kama hor imanayso, isma caaridayaanoo jamci uma baahna. Haddii la yahay cidda la celinayaa waxaa laga tilmaamayaa malaa'igta. Laakiin sidaa mufasiriinta badankoodu ma marin. Laakiin jumhuurulmufasiriin maxay mareen? In khalaa'iqdoo dhan loo jeedo. Allah waxa uu yidhi: wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Wa huwa aladii ilaahay kii weeye yatawafaakum idin oofsanaya. Atawafi waa maxay? Yaakhudukum waafiyan, idinkoo dhammaystiran buu idin qabanayaa. Marka tawafiga macnaha curfiga waxaa looga jeedaa inuu ruuxda markaysaa markaa qabto iyo nafta, taasaa laga tilmaamaya. Yatawafaakum waa idin oofsanayaa, bimacnaa naftiinnuu qabanayaa, bileyli habeenka gudihiisa. Yaqbidu arwaaxakum nafihiinnuu qabanayaa cinda annawmi, yacnii hurdada agteeda markaad seexanaysaa. Naftii sibuu u qabtay, sina waa u joogtaa. Wa yaclamu ilaahay wuxuu og yahay maa jaraxtum ay maa kasabtum, waxaa kasbateen. Jaraxa waxaa loo jeedaa oo waxa jawaarixda lagu kasbanaya lagu samaynaayo, ya xubin kastaba ha lagu sameeyo. Maa jaraxtum waxaa kasbateen, kasabtum aa kasbateen, binnahaari maalintii, ay facaltum biljawaarix, facaltum biljawaarix. Marka maa kasabtum binnahaar waxaa soo gelaya khayran wa sharan, wax kastaba khayr iyo sharba. Uma yabcasukum, intaa dabaed waa idin soo bixinayaa, fiihi ay fi nahaari maalinta gudaheeda. Wuxuu idinku soo bixinayaa biraddi arwaaxikum, nafihiinna inuu idiin soo celiyo, bimacnaa celin dhammaystiran idiin soo wada celiyo. Liyuqdaa si loo dhammaystirto ajalun ajal iyo muddo musaman magacaaban si loo dhammaystirto oo qof waliba cimrigiisii u laasto. Huwa ajalu lxayaa, waa yacni markaa ajashii nolosha, yacni waxa weeye waa yacni markaa Ajashii nolosha bimacnaa cimrigii markuu dhammaadee geeri la gaadhayo wey, taasaa ajal la yidhahdaa. Waama halkay noloshu ku dhammaato, geeri bayna ku dhammaanaysa. Marka aayadda waxaa ku sugan inuu Allah ina oofsanayo. Aayadda soo socotana waxaa ku sugan tawafatu rusuluna wahum laa yufarituun, malaa'igtu inay oofsanayso oo jamac malaa'iga ayaa loo tiiriyey. Aayad kalena waxaa ku sugan qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukkila bikum, waxaa idin oofsanaya malakulmowtkii laydin xil saaray. Marka malak baa idin oofsanaya iyo malaa'ig baa idin oofsanaysa iyo Allah baa idin oofsanaya oo naftiinna qabanaya. See laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa dhammaan khalaa'iqda Allah baa nafta ka qabanaya, laakiin wuxuu amrayaa malakulmowtka oo nafta ka qabanaya u xil saaraya, biidni min Allah baanu kaga qabanaya. Mar hadduu amar Ilaahay kaga qabtay, Allahna u sahlay inuu ka qabto, ya ilaa haddaan loo idmin kama qaban kareenbe, waxay noqonaysaa Allah baa ka qabtay. Malaa'igta jamacee la sheegayna waa acwaan oo kaalmeeyayaal bay u yihiin oo u kaalmaynayaan, yacni isagay yihiin acwaan lahu, qaar u kaalmaynaya weeye. Yacni saasaa lagu jamciya. Uma ilayhi marjicukum, intaa dabadeed xagga Allah oo keliyuu ahaaday marjicukum celintiinnu ama marjicukum noqodkiinnu, min alrajci ama min alrujuuc bilbacsi wuxuu ku ahaaday markaa soo saarista laydin soo saaraa ayuu xagga Allah noqodkiinna ama celintiinnu ahaatay. Uma yunabbi'ukum, intaa dabadeed Ilaahay waa idinka warramayaa bima kuntum tacmaluun, waxa ahaydeen qaar sameeya camalkiinna buu idinka warramayaa. Fayujaaziikum bihi, waa idinka abaalmarinaya. Wa huwa alqaahiru, Ilaahay waa ka dirqiya cidduu doono inuu dirqiyo, yacni cidduu doono inuu dirqiyo Ilahay baa dirqiya. Fawqa cibaadih, mustacliyan xaaluu ka korreeyo, fawqa cibaadihi addoommadiisa xaaluu ka korreeyo ayuu dirqiya. Sheikhu wuxuu qadaray mustacliyan, laakiin waxa fiican siday mufasiriinta qaar mareen in la yahay waa khabarun bacda alkhabari. Alqaahiru waa khabarkii koowaad, fawqa cibaadihina waa khabarkii labaad. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa wa huwa alqaahiru, Ilaahay waa ka dirqiyo cidduu doono inuu dirqiyo, fawqa cibaadihi waa ka addoommadiisa korkooda ku sugan weeye. Waa khabarun haanin, waa khabar labaad. Halkaana waxaa laga qaadanaya culuwiga Ilaahay iyo korraynta Ilaahay baa laga qaadanaya. Xawaashida waxaad ku arki doontaa iyagoo tilmaamaya in markaa laga tilmaamayo culuwa qahrin iyo culuwa qadrin, in looga jeedo fawqiyata qahrin iyo fawqiyata qadrin, ee fawqiyata markaysaga makaan aan looga jeedin ama fawqiyata daat aan looga jeedin. Tan noocaasi markaysaga sax maaha, waa qalad. Si walba Ilaahay waa u koreeya, yacni markaa qahran wa qadran wa daatan, si walba Ilaahay waa u koreeya, si walba Ilahay waa u koreeya. Marka saxdu waa saas sida Ahlusunna waljamaca ay qabaan. Wa yursilu calaykum xafada, wa yursilu Ilaahay waa soo dirayaa calaykum idinka wuxuu idiin soo dirayaa xafadatan, ay malaa'ikatan xafada, malaa'ig idin ilaalinaysuu idiin soo diraya. Sifadii baa la dhigay, mancuudkii ama mawsuufkiina waa la xadfay. Malaa'ikatan tuxsii acmaalakum, malaa'ig koobaysa camalladiinna ayuu Ilaahay idiin soo diraya. Xataa idaa jaa'a axadakum almowtu tawafathu rusuluna, ay fa idaa jaa'a axadakum almowt, ama ghaayo laga dhigo, yacni waxay korkiinna ilaalinayaan malaa'igtaasi xataa idaa jaa'a, ilamaa iyo markay yimaadaan axadakum midkiina almowtu geeridu ay u timaado, tawafatu rusuluna. Xataa idaa Qur'aanka waxay ku timi 42 mawdic bay Qur'aanka kaga timi. Xataa idaa, xataayo idaa la socotaa, 42 goor bay Qur'aanka kaga timi. Jamaahiirulmufasiriin waxay mareen inay ibtidaa'iye tahay. Jumhuurka mufasiriintu waxay mareen inay ibtidaa'iye tahay. Ha yeeshee ibtidaa'iyada macnaheedii bay isku khilaafeen. Mafaa sababiyay la macno tahay mise macno ghaayana waa faa'iidaynaysaa? Culammadu marka waxay ka leeyihiin laba qowloo kale kala duwan.
Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan waxay la macno tahay faada sababiyadoo kale ay la macno tahay. Xataa idaa jaaa fa idaa jaaa, ee macno ghaayihi kuma jirto. Bacdu ahlicilmina waxay iyadoo ibtidaa'iye ah bay macnihii ghaayadana faa'iidaynaysa, macnihii ghaayadana faa'iidaynaysa. Xaashiyada jamalku labada weji marba mid buu maraa. Mawaadicda qaarkood markuu joogo wuxuu maraa inay faada sababiyada la macno tahay. Waxaana ka mida fii suurati Muxamed markuu fasiraayo suuratu alqitaal, wuxuu marayaa faada sababiyada inay la macno tahay, waayo nuquul baa kitaabku u badan yahay, marba caalimku ka soo naqliya ku xidhantay kitaabka. Markaysa marka haalib huwa nuquul, waa min naqlin ilaa naqlin ilaa naqlin, waxa uu ku leeyahay waa yar tahay. Maadaamay sidaas tahay, mar wuxuu ka soo naqlinayaa caalim odhanaaya yacni fa'da sababiyada la macno tahay, macno ghaayihi kuma jirto. Marna wuxuu sheegayaa inay macnihii ghaayadu ku jirto. Mawdican oo kale wuxuu sheegayaa macnihii iyadoo ibtidaa'iye ah macnihii ghaayaduna inay ku jirto ayuu markaa tilmaamaya. Sidaana culamada qaarkood baa mara oo markaysa waxaa sheega fa'da sababiyada ah, waxaan u jeedaa xataada ibtidaa'iyada ah, mawaadic bay kollay marka waxay dhacdaa. Wakhtiyada qaarkood waxaynu sheegnay yacni wax lagu kulmiyo. Yaa xasuusta? Man yadkuru? Haye. Baaraka allah fiik. Laba baytoo maqaaribada qaarkood ay tiriyeen ayaa markaysaga lagu kulmiyaa xataada ibtidaa'iyada mawaadicdeeda. Inanku waa qabtay, baaraka allah fiih, waa siduu u sheegay, codkiisa midaan maqlayn. Mahma atat xataa qubayla almaadi aw ilmudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada falaa tashuka anaha xarfu ibtidaa. Intaasoo mawdic bay waxay noqotaa xataadu ibtidaa'iyay noqotaa. Mahma atat xataa qubayla almaadi, hadday maadiba ka horrayso, aw ilmudaarici bila inkhifaadi, ama mudaaric ay ka horrayso oo mudaaricaasi ayna aan daba dhicin oo masder laga dhalaalin oo masderkaasi dabeed marka aanu jarmayn. Ficilka markaysaga ficilku isagu ma jarmo. Marka laakiin markuu leeyahy bila inkhifaadi muxuu u jeedaa? Wuxuu u jeedaa mu'awalka laga awilaayo oo xataa yaquula marka la yidhaahdo oo ficilka ka dambeeya la nasbiyo, an baa daba dhacday, antaa iyo ficil ka dambeeya masder laga dhalaalinaya, masderkaasaa markaa jarmaya, taasuu ka ixtiraazaya. Ee xataa yaquulu waynay noqotaa hadda maarata, xataa yaquula waynay noqon ya ila xata alqawli bay iska noqonaysaayo ila alqawli oo kale ka dhigantay markaas haddii marka waxa yani marka an yaquula ay noqoteen. Aw ilmudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada, ama ina ay markaa hor dhacdo ama idaa ay hor dhacdo ama waxa weeye markaa mubtade ay hor dhacdo, falaa tashuka annaha xarfu ibtidaa. Ha ka shakin intaasoo mawdic inay xarfu ibtidaa tahay oo ibtidaa'iye tahay, ha ka shakin. Calaa kulli xaal, haddii qaayo loo fasiro iyo haddaan loo fasirin midnaba macnuhu waa isku dhow yihiin mawaadicdan. Wa yursilu calaykum xafadatan, wuxuu idiin soo dirayaa malaa'ig idin ilaalisa, waxay idin ilaalinayaan xataa idaa jaa'a axadakum almowt, ilaa midkiinu u imanayo geeridu ay u imanayso. Ilaalintu intaasay soconaysa. Ila mar haddii waxa weeye markaa geeridu qofka u timaaddo, yaa wax damboo katabadii ka qoraysaa ma jirto. Hadduu dee aasaar ka tegay, aasaartaasi waxa weeye waa wax dee u soconaya, laakiin dee isaga toos wixii looga qoraayey uu la imanayay toos ahaan ula imanayey waa dhammaadeen. Ama acmaasha markaysaga la yidhaahdo wuxuu ku samaynayaa qabriga, dee acmaashaasi markaysaga iyagu kuwii la qoraayey laga sawaabinaye yani markaa ma soo gelayo, ma soo gelayo. Hadduu qofku qabrigiisa ku tukado, ya ama nebiyadu qabrigooda ku tukadaan, ama muuminkuba qabrigiisa ku tukado, xadiis baa ku soo arooray Ibnu Xibbaan soo wariyey inuu qofka muuminka qowdhiisu qabrigiisa ku tukanaayo. Xadiis markaa Ibnu Xibbaan soo wariyaa jira, marka malaa'igtu weydiiso su'aalaha oo uu ka jawaabo ayuu dabeedna odhanaya dacnii usalli, waridaaya haddaba aan tukaday. Xadiiska Ibnu Xibbaan waa saxiixinaya, ahlucilmi kalena waa taxsiininayaan oo Ibnu Qayim iyo Albani iyo ka mid yihiin, waxay leeyihin xadiisku waa xasan. Hadda ma aragta marka alambiyaau axyaaun fii qubuurihim yusalluun, nebiyada kuma gaar aha bay culamada qaar yidhaahdeen. Ya xadiiska Ibnu Xibbaan waa saxiixinaya, Ibnu Qayimna wuxu odhanaya waa xasan, wakadalika Albani waa taxsiininaya isaguna.
Calaa kulli xaal camalkii laga sawaabinayo laga ajar siinaayey ma soo gelaayo. Waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay uun acmaasha ahlu jannuhu marka ay jannada gudaheeda ku samaynayaan ee ay ku raaxaysanayaan. Wa yulhamuuna tasbiixa ka nafas. Tasbiixda ma laga sawaabinayaa? Maya, iyaga ku raaxaysanaya, waa raaxadooda. Ya raaxadooda. Xataa idaa jaa axadakum almowt, ay fa idaa jaaa hadduu u yimaado axadakum midkiin almowtu geeridu ay u timaado, tawafatu way oofsanaysaa, naftay ka qabanaysaa. Wa fii qiraa'atin, qiraa'o kale waxaa ku sugnay tawafeehu. Xamsa akhriyey iyadoo imaalo yar uu ku samaynayo, waa isla halkii. Way oofsanaysaa rusulunaa, rasuulladaydiiba oofsanayso, nafta ka qabanaysa. Almalaa'ikatu, rususha waxaa loo jeedaa almalaa'ikatu malaa'igtii almuwakkaluuna loo wakiishay, loo xil saaray biqabdi alarwaax, nafaha inay qabtaan loo xil saaray. Waxay oofsanayaan oo nafta ka qabanayaan. Wa hum laa yufarituun, walxaal hum yagu laa yufarituun aynay ka gaabinayn, laa yuqasiruuna aynay ka gaabinayn fiima yu'maruuna bih, wixii la amray aynay ka gaabinayn. Suma rudduu, intaa dabadeed waa la celiyey, yacni waa la celin doonaa baa loo jeedaa. Akhbaarta qiyaamada yacni siiqo maadi baa laga cabbiraa, laakiin waxaa loo jeedaa mustaqbal. Laakiin maadiga waxaa looga cabbiray litaxaquqi wuquuciha, dhicitaankeedu say xaqi u tahay. Suma rudduu waa la celiyey, yacni waa la celin doonaa baa loo jeedaa, ay alkhalqu khalaa'iqda ila Allaahi, xagga Allah baa loo celin doonaa. Allahaasoo mawlaahum mawlahoodii ahaaday, bimacnaa maalikihim kii mulkinaayee lahaa ahaaday, waa kii abuurtay ee isagu lahaa ee mulkinayay. Almawla bilmacna alcaam weeye. Alxaqi, allahaasoo alxaqi kii xaqa ahaa ahaaday. Saa'iq ma aha mawlaahum markaad sifo ka dhigto oo aad lafduljalaalaha ka sifayso, alxaqi inaad mawla ka sii sifayso. Waxay ahlucilmigu yahaan nactu nacti laa yajuuz, sifo lama sii sifeeyo. Yacni waxa weeye isku mawdic baa laga sifaynaya. Alxaqi waxay sifo ka noqonaysaa Allah. Mawlaahum, allahaasoo mawlaahum ay maalikihim, maaligoodii ahaaday. Allahaasoo alxaqi kii xaqa ahaa ee sugnaa ahaaday, athaabit alcadli, kii sugnaa ee marnaba aan markaa baaba'ayn ee aan suulayn, weligii jiray weligiina jiray. Liyujaaziyahum, waxaa loogu celinayaa si uu abaalmariyo. Alaa lahu alxukmu, allahoo qura ayuu u sugnaaday xukunku. Alqadaa'u annaafidu fiihim, qadaaga ku fulayaa allahoo keliya u sugnaaday. Lahuda la hormariyaa faa'iidaynaysa xukunka inuu la gaar yahay, taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra. Wa huwa allah asracu alxaasibiin, cid wax xisaabta waa ka ugu xisaabta degdega badan oo xisaabtiisa ugu degdega badantah. Yuxaasibu alkhalqa kullahum, wuxuu xisaabayaa khalaa'iqdoo dhan fii qadri nisfi nahaar, maalin nuskeed qadar ah buu xisaabaya oo min ayaami addunya, maalmaha adduunyada ka mida. Maalmaha adduunyo maalin ka mida yacni gelinkeed ayuu xisaabayaa khalaa'iqdoo dhan, lixadiisin bidalik, xadiis sidaa ku sugan daraaddeed, xadiis sidaa ku sugan daraaddeed. Markuu Allah yidhi wa huwa asracu alxaasibiin, ilaahay cid wax xisaabta waa ka ugu xisaabta degdega badan. Sheekh culammadii hore ka mida la su'aaloo la yidhi, sidee baa ilaahay khalaa'iqdoo dhan mar keliya u wada xisaabaya? Markaasaa bilbadiiha markiiba wuxuu ku jawaabay, iminkaba siduu mar keliya u wada arsaaqayo oo qaarkood inuu arsaaqaa kuwa kale arsaaqdooda aanu uga mashquulinayn ee mar keliya u wada arsaaqayo buu mar keliya u wada xisaabaya. Ya yacni cid walba ilaahay halkiisuu ka og yahay, cid walba halkiisuu ku arsaaqaya, mar keliya wada arsaaqaya waxaasoo khalaa'iqa, wax bad ku jiriya, wax berri jooga, wax qaaraadka adduunyada iyo beledada markaysaa kala jooga, noocyada markaysaa noolayaasha arlada ku nooloo dhan, mid walba halkiisu ku arsaaqaya, mid walba halkiisu ku ogyahay. Waqtiyada qaarkood baa dhagax inta sidaa loo kala jebiyo baa dhexdiisa waxaa loogu tegayaa noolo yaroo nooloo ku dhex jira. Dhagaxu gees walba waa ka malaasan yahi. Allah baa halkaa ku abuuray, halkaana ku arsaaqayey, ku ogaa. Allah waxau yidhi, qul man yunajiikum min dulumaati albari waalbaxr. Qul waxaad tidhaahdaa man yunajiikum, yaa idinka badbaadinaya, min dulumaati albari waalbaxri, mugdiyaalka barriga iyo baddaba yaa idinka badbaadinaya. Tadcuunahu, xaalaa Allah baryaysaan.
Waxaa Allah baryaysaan tadarucan, ay mutadarriciina, xaalaa isdullaynaysaan, wa khufyatan, iyo xaalaa siraysanaysaan oo hoos u baryaysaan. Waxaad baryaysaan lain anjaana, ay qaa'iliina, xaalaa odhanaysaan lain anjaana, Allah baan ku dhaaranay hadduuna nabadgeliyo, min haadihi, tan hadduu naga nabadgeliyo, shiddada ama dhibaatada ah ama dulumaadka ah, yaa kurbooyinkan hadduu naga nabadgeliyo, naga samata saaro, lanakuunanna, noqonne oo noqonne oo noqonne, min ashaakiriina, kuwa shukri naqa ka mid noqonne. Qul waxaad tidhahdaa Allahu Ilaahay baa yunajiikum minha, idinka badbaadinaya kurbadan iyo dhibaatadan, wa min kulli karbin, dhibaato kastaba Allah baa idinka badbaadinaya, yacni hadduu doono. Summa antum tushrikuun, intaa dabadeedna Allah baa u shariig yeelaysaan oo cid kale la caabudaysaan. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.